Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa anigoo ah Cabdishaaq. Asxaabi, kusoo dhawaada casharkeenii QuickBooka inoo socday, Basic Trainingkii inoo socday. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, casharka afraad. Waxaan maanta ku baran doonaa casharkan sida loo geliyo initial investmentka, maalgelinta koowaad sida loo geliyo. Maadaama aan abuurnay kambani cusub, kambanigan wuxuu u baahan yahay maalgelin ayuu u baahan yahay, cid maalgashta. Marka ownerka kambanigan iska leh wuxuu maalgashan doonaa kambaniga. Marka waxaan fiirin doonaa sida loo geliyo maalgelintan akoomada u saameynayo. Haddaba intaanan bilaabin casharkeena, waxaan rabnaa inaan eegno, xoogaa brief ah ku sameyno, maadaama kambanigana aan waa kambani sole proprietorship ah, waa kambani hal qof iska leeyahay. Waxaan isla eegi doonaa khasaarooyinka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay sole proprietorshipku. Saad ogtihiin, sole proprietorship waxaan ku sheegnay inuu yahay kambani hal qof iska leeyahay. Taas macnaheed waa maxay? Faa'iidadaas iyo khasaarahaba qofkaas ayay dusha saaran tahay. Faa'iidada soo baxda fiican isagaa iska leh, isagaa ku raaxaysanaya. Haddii khasaar timaado, isaga ayaa saameynaysaa. Sidoo kale deymaha oo kale isaga ayaa laga rabaa. Sidoo kale sharciyada iyo sharciyada ganacsigan isaga ayaa mas'uul ka ah. Marka khasaarooyinka faa'iidada uu leeyahay sole proprietorship waxaa ka mid ah in si fudud loo asaasi karo. Macnaha marka asaasayso kale waqti badan kaaga lumi maayo, documentiyo kooban bay rabtaa. Full control of owner, inaad maamulka adigu iska leedahay si guud, xilligaa rabto kambanigaaga furaysid, bakhaaradaada xilligaa rabtona xiraysid si free ah. Sidoo kale no corporate income tax, ma jirto canshuurta corporate ah oo laga qaada, canshuur company laga qaada. Waxa laga qaada canshuur individual ah, ase qof oo kale lagu canshuuraya. Sidoo kale fee, registration fee, lacagaadka lacagaha lagu diiwaangelinayo, waxyaabahaas oo dhan waa raqiis, lacag badan maaha. Intaas waa faa'iidadu leeyahay. And many more, waa badan oo kale waa jiraan, waad baari kartaan. Sidoo kale waxaa jirta khasaarooyin uu leeyahay. Khasaarooyinkaas waxaa ka mid ah haddii deyn aad gasho kale, adiga ayay korkaaga tahay deyntaasi, cid kaa difaacaysa oo ma jirto, waa unlimited liability weeye. Adiga ayaa deyntaa lagaa rabaa, haddii kambanigu khasaarto iyo haddii faa'iidada lagaa rabaa. Sidoo kale inaad kambanigaaga maalgelin u hesho waa adag tahay. Caadiyan xilliga waqtigan casriga lagu jiro banks ayaa deymaha baxsha. Bankskuna waxay prefer garayaan ama jecel yihiin inay deynta siiyaan kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn, laakiin individual waa kuwa adkeynayaan, kumana siin, hore kuu siin maayaan deyn. Sidoo kale khasaarada kale leeyahay waxaa ka mid ah markaad gadayso kale kambanigaaga kale, waa adagta cid kaa gadanaysa, sababtoo magacaaga ma doonayaan dadku inay ku shaqaystaan. Marka that means waa maxay? Haddii kambanigan aad dhimato, wuxuu ku xiray noloshaada. Haddii aad dhimato, isaguna meesha waa ka baxaya, saas ku baaba'aya kambanigii. Khasaarooyin ka mid tahay. Waad aragteen waxyaaba badan oo kambaniyo badan oo baaba'ay ama ganacsiyo badan oo baaba'ay. Sida caadiyan waxa u badan dadka lawyerska kambaniyada asaasaan oo kale, dadka dhakhaatiirta isbitaalada sameeyaan oo kale ama ganacsiyada sameeyaan oo kale, kama dameeyaan iyaga. Marka dhammaan waa sole proprietorship khasaarooyinka ka mid tahay. Haddaba intaas waa khasaarooyinka faa'iidada ka eegeyni. Haddaba waxaan eegaynaa markaan ku laabano casharkeenii maantay, waxaan samaysanay kambaniga layaa Barwaaqo. Marka waxaan sheegnay maanta inaan sameyno initial investmentiga soo loo sameeyo, QuickBooka loo geliyo. Tusaalahan marka soo qaadanaynaa wuxuu yahay transactionkan dhacay ayaan rabnaa inay diiwaan gelino, maadaama ownerku uu doonayo lacag gashto, qof iska leeyahay. Lacagta uu gashanaya amountigaas halka ka muuqda ayuu gashanaya, 100,000 ayuu ku maalgelinaya marka ugu horeysa. Caadiyan markii kambaniga la maalgelinayo ama ganacsi la asaasayo, lacagaha bangiyaa la dhigaa, bangiyaa laga maamulaa, bangiga lacagta lagu shubaa, halkaas ayaa akooma looga furaa. Marka waxaan fiirin doonaa transactionkan dhacay akoomadee uu saameynaya. Marka ugu horeysa brief, saad ogtihiinba, transaction ka soo dhaca wuxuu saameeya laba akoon, waa double entry systemkii account systemka ahaa. Marka akoomadaas marka waxaa loo yaqaanaa T account ayaa loo yaqaanaa. T account akoomada mid ka midna debit buu noqonaya, mid credit buu noqonaya. Marka aad mid credit garaysona, mid kale ayaa debit noqonaya. Marka saameyn ta noocaas u yeelanayaan marka hore si brief u fiirin doonaa. Haddaba 100,000 markaan soo qaadno, 100,000 waa capital oo ku maalgeshay ninkani kambanigan. Haddaba saameynta ku yeelata akoomada ayaan fiirinaynaa. Markaan ase Excel ku fiirno, 100,000 waxaan furnay checking account.
Ayaan ka furnay bangiga ama current account ayaan ka furnay bangiga. See la sameynaya marka? Checking accountka waa la debit gareynayaa. Debitka dhanka debitka ayuu ka siyaadaa checking account caadiyan. Sidoo kale account kaloo saameynaya waa maxay? Capital account isaguna waa maxay? Maxaa lagu sameynaya? Credit isaguna wuxuu ka siyaadaa caadiyan credit. Marka saameynta uu yeelanaya transaction recordkan, transactionkan saameynta uu yeelanaya labada account weeye. Waa midka capital, Qansax Capital, waa ownerka companyga iska asaasaya, capitalka equitygiisi weeye, lacagtu meesha gashta weeye, akoonkiisa wuxuu ka siyaadaa creditka. Sidoo kale checking account waa akoonkii lacagta laga maamulayay. Debitka wuxuuna ka yaraanayaa, waxaa laga siyaadaya debitka, waxaana ka yaraanaya dhanka creditka ah. Labada akoon ayay saameyn ku yeelanaysaa transactionkani ayuu saameyn ku yeelanaya. Haddaba sidee labada akoon loo gashaa account softwarekeena ama QuickBooks softwarekeena? Aynu kusoo dhawaano. Okay, marka meelo badan ayaa laga soo geli karaa, laakiin sidan ugu fudud ayaan fiirin doonaa. Waxaan tegaynaa company, waxaan tegaynaa make general journal entries, halkaasaa laga soo gelinayaa. Okay, waa tan. Halkan waxaa ka muuqda entry numberka. Halkaas maadaama bankiga markaad lacagta dhigto uu kusoo siinayo slipkii, deposit slipkii, lambar ayay leedahay. Marka si manual u gashan kartaa. Waxaan leenahay deposit number 1 ayaan ka dhigaynaa. Waa slipkii aa bankiga markaad tagtay lagu bankiga kusoo siiyey markaa lacagta dhigta weye. Haddaba waxaan ku horumarinaa sidaan usoo gelin lahayn checking account 100,000 aan debit garayn lahayn. Okay, halkan checking waxaan ka fiirnay checking account ama current account waa banki. Halkan kama muuqdo. Si fudud waan samaysanaynaa, add new baan leenahay. Okay, account type-kan waa maxay? Account typeska waa inaad iska hubisaa. Account type-kan waa bank, waa khasnad. Checking account waa lacagta meesha laga maamulayo, bankiga laga soo qaado, halkaas la soo gashay, halkaas laga maamulaa. Waa khasnadii cash kugu jira weeyo. Halkaas laga bixinayo wixii company u baahdo laga soo gadayay, hadduu qalab u baahdo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa current account markaas lacagta ka saaraysa weeye. Marka waa bank. Okay, continue baan leenahay. Okay, waxaan leenahay marka checking account, halkaasaan magaca ku qoraynaa. Account type waa kor, waa kanu ku jira checking account. Okay, wax kan descriptionkii waxaa rabtaa ayaa gelgelinaysa, intaas waxaad doontaa gelin karta. Marka haddaynu doonayno marka halkan waa almost wax badan u baahan, intaas kale u baahna. Sub account hadhow waxaa waa la arki doonaa, optional. Okay, save and close baa leedahay. Save and close. Okay, waxaa inoo soo galay checking account. Okay, waa debit garaynaa lacagta, waxay ahayd lacag 100,000 ah, waa debit garaynaynaa, 100,000 ayaan gelinay. Almost way inoo soo gashay checking account, lacagta waa gelinay bankiga. Okay, waxaan ku qoraynaa inay tahay initial investment, maalgelinta koowaad ee lagu bilaabay company by the owner. Okay, akoonkan waan soo gelinay, waa akoonka debitka ahaa. Waxaa inoo haray akoonkii capitalka ahaa oo iska lahaa qofka companyga soo gashay. Halkan kuma jiro caadiyan, waa inaa soo gashay. Add new baan leenahay isagana. Akoonka typekiisu waa maxay? Waa ka duwan yahay kale. Akoonkani waa equity, waa capital. Okay, ninka companyga gashanaya magaca maal gashanaya waxaa la yidhahaa magaciisa Qansax Capital way hantida tan, hantidii companyga ku maal gashtay. Okay, intaas u baahan tahay. Haddaa faahfaahin u baahan tahay waa gelinaysa, waa optional waxaan o dhan. Save and close baa leedahay. Automatically waa taas Qansax Capital waa isagana waa credit gareeyey. Initial investment waa inaa xagga hoos xaggan ku qortaa, inuu soo copy gareeyay ahayd oo si automatic noogu soo gasho.
Okay, labada account waa inoo soo gashay. Midna waa debit gareynay, midna waa credit gareynay. Sida tii accountka aan usoo sameynay weeye. Sidaas ayaa loo gashaa mataqaanaa transactionka initial investmentiga, maalgelinta koowaad ee company loo asaasayo. Qaabkaas ayaa loo gashaa account softwareka ama QuickBooks softwareka. Marka waxaa dhahaysaa markaas save and close. Marka waa inoo soo galay. Waxaan tegaynaa marka fiirinaynaa saameynta ku yeelata companygeena transaction. Report baan tegaynaa, financial and company baan tegaynaa, balance sheet baan tegaynaa, standard. Okay, waa kan. Halkaas sare waxaa intaas sare waxaa leeyahay head, halkaas sarena waa bodygii. Okay, waa kaas companygana checking account 100,000 waa isleeg tahay, waa inay isleekaadaan liabilityga asset current. Checking account waa asset, marka assetku waa inay isleekaadaan always iyo liability ama equity plus liability waa inay isleeg. Waa kan iyadoo 100,000 weeye. Saameyntaas ayuu ku yeeshay. Marka intaas ayaan rabnay maanta inaan aragno casharkeena. Insha Allah intaan casharka xiga ku kulmi doono, waxayna kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.